Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan kusoo gunaano hadalkayga: fulay xantii ma moogaa la yidhi. Kaftanka ah mudane Xasan Sheekh baskiisu waa buuxaa. Waxaan rabaa inaan u sheego xildhibaanada sharafta leh iyo ummadda Soomaaliyeed, Xasan Sheekh bas ma wata ee tareen dheer oo buuxsamayno wataa. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Taariikhdu waa 14-kii Mey 2022, maalin ka hor inta aan la dooran Birmada Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa sidaas iskugu guraya waa shacab tiro badan oo ka cararaya madaxweynihii ka horreeyey. Sidoo kale waxaa dhakada sare ka saaran waa siyaasiyiin waaweyn oo ay ka mid ahaayeen madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, kirishboyga tareenka oo ah Odowaa oo bartii ka halaawdaba Itoosiya. Sidoo kale waxaan ka marnay madaxweynihii Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe. Siyaasiyiinta kale oo dhakada ka saaran waxaa ka mid ah Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale iyo siyaasiyiin badan oo rajo ka lahaa tareenka inay qaybta VIP da ka fadhiistaan. Maalintu waa 15 May 2022. Waxaa la doortay madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ah Birmada Xasan Sheekh Maxamuud. Tareenka waxaa buuxdhaafiyey shacab tiro badan oo rajo qaba, sidoo kale siyaasiyiin hami kale inay tareenka qaybta VIP da ka fadhiistaan. Waa isla maalintii 15 May, shacab iyo siyaasiyiin isku qalbi ah ayaa saaran isku waa Miranaayo. Tareenkana waxaa laga rabaa inuu isku maro Raas Caseer ilaa Raas Kambooni. Tareenkii hadda ayuu ka dhaaqay Miranaayo iyadoo u shidantaa heestii Birmada Xasan Sheekh Maxamuud.
Waa su'aale bulshooy, dalkoo burburaya kumaa ka badbaadshay?
Dhaqaaqa bowe, tareenka dhakada baan ka saarnahay, baabay bowe.
Tareenku waa
Tareenku waa socdaa, kaare kaare hadee babay.
Tareenku waxa uu socdaa wax ka yar sanad, xawaarihiisu aad ayay u hooseeyaan. Waxa uuna marayaa inta u dhexaysa isgoyska Miranaayo iyo maqaayadii Dabayare. Sanad kadib qofkii ugu horreeyey oo tareenka iskaga dego wuxuu ahaa madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo la yaaban tareenkan haddii uu dhaqaaqaba aan dhaafin maqaayadii Dabayare.
Bowe, iga deji tareenka, intaan ka badan lama sii saarnaa ka dhaho. Bowe, tareenka tareen muufa buu noqday.
Markii uu iskaga degay madaxweynihii Puntland tareenka, halkii la rabay tareenkii inuu sii dheereeyo oo uu sii socdo, waxaa lagu baakima maqaayadii Dabayare. Waxa uuna bilaabay birmaduhu inuu cagaf geliyo shacabkii saarnaa tareenka guryahoodii.
Oon laamiga ku hoyanno ayay dantii ka fursan weyday. Dalka dhallinyaradii joogtay badday ku dhammaatay, badda ayay ku dhammaatay. Maantana inta dambe badday ku dhammaanee. Haddaan madaxweynuhu ka soo gaarin, haddaan madaxweynuhu ka soo gaarin, ousan aqligu shaqayn, ousan aqligu shaqayn, ma laba nin, ma laba nimaa looga tegayaa adduunka? War ma laba nimaa adduunka looga tegayaa? War sidaasu ma nolol baa? War sidaasu ma nolol baa?
Shacabkii uu badnaa tareenka waa ay iskaga degeen. Muddo kadib, 2 sano iyo bar kadib, waxaa tareenkii ka booday madaxweynihii Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe.
Aga iga deji tareenka, maqaayaday noqoto meesha.
Markii uu ka degay madaxweynihii Jubbaland, waxaa ku soo xogsaday muddo kadib madaxweynihii Koonfur Galbeed, Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen.
War obron obron neo tareenku ku dego intunka badan masaarnaada kor neo xaaladda ismaaytani obron obron.
Markii uu Cabdicasiis uu ka degay, isla markii tusbax furta ayay noqotay oo waxaa mar labaad ku xogsaday taliyihii Nisa Sanbaloolshe. Sidoo kale waxaa isla maalintaas ka degtay Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Shacabkii ugu badnaa ayaa tareenka iskaga daatay, siyaasiyiin warkood ha sheegay. Haatan tareenka waxaa iskugu soo haray afar qofood oo keliya: darawalkii oo ah Birmade, kirishbooygii oo ah Idowaa oo ku qanacsanaa muddo 4 sano ku dhowaada in boolasha uu ka furfuro tareenka, balse raadinaya jaanis uu tareenka iskaga dego. Kama marna Beela Maafiya oo dhaxda ka saaran tareenka. Sidoo kale Bilaal Bulshaawi. Muddo ku dhowaad 4 sano ah uu tareenku uu dhex marayay keliya isgoyska Miranaayo iyo maqaayadda Dabayar inta u dhexayso, waxaa keliya oo lagu soo kordhiyay hal isgoys oo lagu magacaabo Malabaani. Markii uu soo gaaray isgoyska Malabaani, waxaa jaanis helay kirishbooyga tareenka Odawaa oo isla markiiba ka booda tareenka, maadaama 4 sano ku dhowaad lagu qancinayay keliya inuu furfuro boolasha, sidoo kale laga ilaaliyay inuu noqdo darawal gacantiisa fadhida.
War intaan ka badan ma saarnaa kara, boolo la furfurma kara, iga tag balaahi arag.
Global Fertility Center waxaad ka helaysaa daaweynta xanuunada keena dhalmaanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaano la hubo iyo daaweynta sare leh. Rumeeriyadaad waalidnimo oo dooro Global Fertility Center. Hoyga farxadda lamaanaha. Booqa hadda ama ka wac nambarada kuu muuqda.